Maanta shirkeennii golaha aynu isugu nimid, kalfadhiguna saasuu inoogu fogay, waa kalfadhigii 21aad. Waxa aynu kaga doodi doonaa miisaaniyaddii dowladda hoose ee 2021, warbixinta xaaladda dowladda hoose iyo xaaladda COVID-19, hirgelinta mamnuucista xoolaha oo hore aynu xeerkii iyo wixii u dhammaynay, haddana aynu taagannahay inaynu final, maadaama ganaxyadii wixiiba soo dhammaadeen, inaynu go'aan ka gaadhno qalitaankii xoolaha. Taa faahfaahin dib baynu uga geli doonaa. Maamul daadejinta, biyo ballaadhinta caasimadda oo ka socota, lix, shirkadaha qashinka. Xildhibaanada golaha ka soo qayb galay waxay leeyihiin wax ku daris ajandaha, markaa waa idiin furan yahay, xildhibaano.
Horta miisaaniyaddan 6dii bilood ee u horreysay karoonuhu 20% kamay soo bixin dakhligii inooga soo bixi jiray. 20% in laegi kamay soo bixin. Waa intan dambe ee la yara la dadaalay. Baahiyo badanna way jiraanoo nin walba wax buu dareemayaa. Baahiyahaasna waxay ku wada xidhan yihiin lacag. Waxaan soo jeedinayaa magaalada Hargeysa berigii la dhisay ugu horreysay, diriijyadii ma Ingiriisku u sameeyey waxay ku salaysnaayeen biyaha marayay magaalada. Dhulku u wada bannaanaa, roobka biyaha ka soo dhaca waxa cabbayey dhulkaa cabbayey. Maanta dhulkii waa la wada dhisay, waxna waa la sibidheeyo, laamiyeeyo, dhul bay noqdeen. Biyihii wax saamaha loo dhigayo, saamihii wax dhulka gelayaa ma jiraan. Waxay u baahanyeen markaa meel ay maraan. Waxaan odhan lahaa si aynu u yarayno, aynu ku darno dhismayaasha oggolaanshahooda aqal aan berkad lahayni, aqal aan berkad lahayn aan la dhisin, aynu sharciga ku darno.
Marka waa horta qoladii miisaaniyaddan soo samaysay way ku mahadsan in miisaaniyaddii sanadkii hore iyo miisaaniyaddan inay, ma garanaysaa, aad iyo aad bay isugu dhow yihiin. Oo dee 6dii bilood sidaa horeba loo sheegay, 6dii bilood ee u horreeyey waynu ogeyno caalamkii inaga dhaqaalaha badnaa ayaa aada ogeydeen qayladii ka dhacaysay. Innagana dee waaba ogeydeen, ma garanaysaa, dalkeenna, ma garanaysaa, manficiisa. Waxaan uga faa'idaysanayaa in anigu markaa roobku do-o, halkan waxaa ku qoran laba bridge baa ku qoran oo JPLG-ga aad haddii Ilaahay yidhaahdo in wax lagaga qabto uu yahay. Waxaan odhan lahaa, soo jeedin lahaa. Markaa waxaan jecelahay in bridgeka air bridgeka Gacanlibaax iyo Maxamuud Haybe xidhiidhiya inaynu uga faa'iidaysano ayaan jecelay anigu. Midkaasu baan ka hadlaa. Wasalaatu wasalaam.
Degmada Axmed Dhagax waxa ay nasiib u heshay inay bannayso xeradii militariga Burjeex oo ay degganaayeen 1800 oo qoys oo si fiican loo dejiyey, oo weliba ay dowladda hoose aqal kastoo la dhisayo dhismaha gacanta ka bixinaysay.
Waxay u baahan tahay drainagekaasi position buu haystaa in lasoo durkiyo oo meesha labada drainage kaga imanayaan biyuhu kaga imanayaan. Muhiimaddu waxa weeyaan inay yar ballaadhato si ay biyaha labada biyooda isku herdiyaya ay u helaan inay ku nastaan oo iga baxaan.
Waxaa jira meelo badan oo aan wadooyin lahayn, sida xaafadda la yidhahdo Sheedaha oo kale. Runtii xaafadda Sheedaha waanu dhex gallay, meel biyuhu ka baxaan ay ugu galaan ma laha, biyihiina way dhaafeen qasabadihii la gelinaya lagu leexinayey. Kadibna dadweynihii waan la shirnay. Markaanu shirkii la qabanay ee aanu wada hadalnay, waxay noqdeen inay iyaguna inala shaqeeyaan, ayna gacan siiyaan wadooyinka si aynu uga saari lahayn iyo sidii aynu uga kicin lahayn dadkana ee aynu meel kale u dejin lahayn dadka wadooyinka. Wacyigelintii way qaateen. Runtii waxa kale oo aan diiwaangelinay si aan uga faa'iidaysano xoogga shacabka, wastaadiinta ka shaqeeya xaafadda ayaanu samaynay fayl aan diiwaangelinay. Wastaadiintaasi waxay diyaari noola yihiin inay nagala qayb qaataan dhagaxa inay dhigaan wadooyinka maalintayna shaqaynaynin, inay nala dhisaan, iyaga oo inoogu shaqaynaya si tabaruca. Kolley warbixintaasi markaan usoo gudbinay qolada fulintuna si dhega nugul bay kolley toona noola shaqeeyeen.
Ajandihii aanu idiin soo dhignay oo lix qodob ahaa waxaa ku darteen afar qodob. 10-kaa qodob ee ajandaha inta ogoli gacantaa u taagto. Kalfadhiga ajandihiisii wuxuu ku ansaxay, waxaa u codeeyey 13 xildhibaan, guddoomiyuhu ma codaynin.
Guddoomiyuhu ma codaynin, sidaasaanu kalfadhigu ku ansixiyay.
Waxay magaaladu u baahan tahay saddex bridge. Bridge-kaa hore iminka lugihiisu taagan yihiin Timcadow ee halkan iminka inoo yaalla ee lugihii wada taagan yihiin ay qoladu bixinaysay ee halkan iminka jajabka ku beegan ee gogashiyuunbuu bridge-kaasi u baahan yahay iminka. Berigii horena ka dowlad hoose ahaan lacag baanu ku darnay, bahalkaana haayad baa samaynaysay, dowladda dhexna waxbay ku dartay. Iminkana in bridge-ka kaa aniga waxay la taray bridge labaad shiraaqlena waad aragteenoo waa ka daadku dadka ku qaada, halkaasina bridge bay u baahantay. Mid saddexaad oo Koodbuur iyo 31-ka May oo isna meeshaasina bridge bay u baahantay. Ninka maanta doonaya Jigjiga barta u dambaysa wuxuu isaguna jaam ka gelayaa halkan biibsiga. Marka anu waxaan jeclaan lahaa in bridge saddexaadna halkaan ku darsanno, saddexdaa bridge aan ka dhiganno aniga kareey ahaan.
Warbixintii qaybta koowaad umaan halkan idinku soo jeedinayaa oo ah tii COVID-19-ka. Ta dowladda hoosena fadhigeenna labaad MCH-yadii, maxkamadihii, talisyadii ciidanka iyo dhammaan xafiisyadii u muhiimka ahaa adeega dowladda oo dhan in la buufiyo, iyadoo ay ka mid yihiin sariibadihii oo taa aynu miisaaniyadda ugu darnay. Marka sariibadihii lasii dhex galay, dhibaatooyinkii ka jiray la arkay in sariibadihiina la buufiyo, iyadoo goor habeen iyo maalinaba la shaqaynayay. Waxaynu iibinay mashiinkii lagu baadhayey, iyadoo mashiinkaasi hadhowna uu anfici doono in DNA-gii lagu baadho, shaqo badan qaban doono. Mashiinka oo looga keenay Nairobi waxaanu soo siinay $75,000. Waxaanu iibinay laba ambalaas, booyaddaasoo loo isticmaalayay buufinta, gaadhiga meydka lagu qaado adeejee qofku xanuunka ku dhaco, rarista iyo bannaynta meelo badan oo dadku deganaayeen, iyadoo la yskaga kaashanayo sida aqalkii xusbiga, muxuu ahaa, wadadii 150 aynu ka rarnay, Qalax oo aynu ka rarnay 1800 oo qoys. Intaaba meele la dejiyey, Qalax baa la dejiyey, Birjeex baa laga raray. 500 oo oxygen ah aynu u iibinay cusbitaalka Hargeysa, balse looga faa'iideeyey macal magaalooyinka kale oo degmooyinka kale ee oxygentii ka dhinaayeen loo qaaday, hadday Boorama tahay, hadday Burco tahay, hadday Berbera tahay, dhowr magaalo loo qaaday oxygeenta. Qaybinta qalabka nadaafadda, qalabka kahortagga cudurka COVID-19-ka loo qaybiyey 45 dugsi hoose dhexe oo wixii qalab ay u baahnaayeen ah, 15 MCH, 15 MCH oo iyagana qalabkaa loo qaybiyey, iyadoo aynu samaynay sidoo kale falaxalkii aynu ku samaynay meelihii public ahaa iyo iskuullada. Xildhibaana, waxaan ka codsanayaa inaad miisaaniyadda intii ogolay gacanta u taagto.
Dowladooda taagnimooda taageerada.